Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa marka arrintaas inay u istaagaan walaalahooda duruufta hayso, dhibaataysan, xoolihii ay dhaafeen, biyo aan haysanin. Kii beesa bixi karo biyo loogu dhaamiya, kii raashin qallalan bixi karo oo la gaarsiiyo. Qofka sheegana war dhibaata ay haysa dhahayo. Marka maanta ciidii ayay taagan tahayo, dadkii inaan u cilo dhaamino oon gaarsiino adduunka iyo Soomaalida. Duruufaha dalka maalin walba meelay taagan yihiin. Maanta arrinta abaarta oo waayahan dambe oo dhan Soomaaliya meel kusoo noqnoqoto ay noqotay, juqraafi ahaan meesha ay ku taallo iyo dee awaamirta Ilaahay wixii uu keenay waaye, iyo climate change-ga sida adduunka uga dhacay iyo muxuu cibaarooyinkaas fasakhaadda hawada iyo environmentka ku dhacay ah yaa keentay abaartan, yaa sabab u ah. Sanadihiibana rooti soo wareegto. Marka waagii hore waa kala dheerdheeraa jirtay, 10kii sano mar, 15kii sano mar ayay ahaa jirtay. Sida hadda ay tahay maahayn. Hadda waxaad umareysaa meel haddii aanay ka jirin meel kale ay ka jirtaa dalka. Meel haddii, maxaan ku rahday, roobabku ay ka da'aan dhulaad umareysaa inay ka maqan yihiin. El Niñodu markay timaadana waa fatahaad. Webiyadu markay soo baxaan, dhulka webiyadu maraan, waa fatahaad oo dalagii waa ba'aya. Markii kale oo xilliga kale la gaarana roob la'aan, dalagii haddana biyo la'aan ayuu u ba'ayaa. Mar biyaa bi'inaya, marna biyo la'aan ayuu u ba'ayaa. Marka arrintaas arrin aad iyo aad u dhib badan waaye. Halkan marka waxaan rabaa maanta warbixintaas la isi siiyey, waa ku mahadsan tahay hay'adda SODMA ee dadaalka faraha badanne ka muujisay wax kasta oo emergency ah, xaalad deg deg ah oo dalka kusoo kortaaba SODMA waa u tahay. Inta SODMA la shaqeysa oo, maxaan ku irahdaa, sympathy u haysa ee volunteerska ah ee shaqada usoo istaagto, gabdhahan ay ka mid yihiin, aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Maanta marka waxay taagan tahay biyo la'aantii waa loo dhimanayaa. Abaartu stages ay soo martaa, marba meel ay soo martaa. Roobkiyaa la waayey, waa dhibaato waaye. Beerihiyaa bixi waayey, cagaarkiyaa ba'ay, cawskii calafkiyaa la waayey, waa dhibaato. Xoolihiyaa, maxaanku irahdaa, liito oo dhimasho bilaabay ama dhintay, waa dhibaato. Waxaa kusoo xigana waa dadku haddana inay dhintaan, macaluulaa timid, dadka waa nafaqa darra hayso, marka dambana dadka waa dhimanaya. Marka hadda stageskaasi inta badan waa lasoo marmaray, meelihii ugu dambeeyey ayay hadda taagan tahay. Maanta marka waxay taagan tahay nafta badbaadinteedii. Qof Soomaali ah oo wixii de uu kari karay, aabba ama hooyo wixii ay kari kareen ilmahooda ku badbaadi kareen sameeyey, laakiin duruuftii ay ka tanbadisay oo wax awooddoodii ka baxsan ay meesha ay yimaadeen waaye. Waxa u baahan in loo gargaaro oo loo gurmado. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Ciya ayaa loo cilo dhaanshaa." Qofka sheegana war dhibaata ay haysa dhahayo. Marka maanta ciidii ayay taagan tahayo, dadkii inaan u cilo dhaamino oon gaarsiino adduunka iyo Soomaalida. Dalku waa ballaaran yahay, dadkeenu waa badan, dadaan iska warqabin, dadaan ka warqabin oo ama media aan ku tixnayn ama aan meelihii dhibaatada ay ka dhacday aan joogin ama magaalooyin jooga oo aan aad iyo aad u warqabina jira. Marka in magaca dowladda, hay'addan ismaraysa, fariinta war dadkii waa dhimanayaana aan soo gaaro ah, qof kasta oo Soomaali ah oo caawa iyo beri waxuu cuni lahay ka badan haystahay inuu wax bixiyo yaa ku waajiba. Arday halkan taariikhda intaan soo joognay Muqdisho waxaana loogu keenay loor xiran oo kiilo sokora iyo kis saliida iyo kis bariisa iyo kis ba ku jirto oo la yiri ardayaa soo aruurisay Yurub joogta. Maanta dalkeena ardada, nambarka ardada aada u badan yahay. In badanoo ardadaas ka mida waa in lacag waalidkood iska ladan yahay oo bishii $10 ama $15 uu ka bixiyo. Kiilo galeya iyo kiilo digira iyo, maxaanku irahdaye, ardagaasi $15-ka bishii laga bixinayo guriga uu ka soo baxay waa laga awoodaa in laga helo. Waxaas haddii laisku geeyana wax badan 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 dad badan ay badbaadisaa. Marka horta baaqeenna kan koobaad waxaan u tabinayna u diraynahay waa dadkeena Soomaaliyeed Meel kastoo ay joogaan isu gargaaridda inay ayaga bilaabaan oo ay waxay cuni lahaayeen wixii ka badan iyo wixii ninkii lacagay meel u taalo ama gabadhii ay u taalo, in ay qof walba intii karaankeeda horta ay bixiso oo ay SoDMA kusoo hagaajiso oo ay soo wacdo, muxuu ahaye, call centerkaas meesha ku yaallo emergencyga loogu talagalay, soo wacday, tiraaho xaggee geeyaa ama yaan u tagaa, xaggee ku shubaa, se qofkii aan macluumaad ay ka maqan yihiin.